Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dhambaal hambalyo u diray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ku aadan maalinta guusha Ruushka, isagoo ku muujiyay sida dalkiisu u garab taagan yahay Moscow, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee loo soo gaabiyo KCNA. Warqad uu u diray Kim dhigiisa dalka Ruushka, Mr Putin ayaa lagu yiri: Wuxuu kordhinayaa wadajirka adag ee qadiyadda dalka Ruushka si xididada loogu siibo khataraha siyaasadeed iyo kuwa militariga iyo madmadowga uu ku jiro xoogagga cadowga. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sidoo kale muujiyay in la aaminsan yahay in xidhiidhka istiraatiijiyadeed iyo kan soo jireenka ah ee saaxiibtinimada ku dhisan ee labada dal uu si joogto ah u horumarin doono. Waqooyiga Kuuriya ayaa dhowaan soo bandhigay xidhiidhka dhow ay la leedahay xukuumadda Moscow, waxayna si cad u taageertay Moscow duulaanka ay ku qaaday Ukraine.